Waxaan kusoo gabagabaynayaa leeyahay, saaka waxaynu arkayna mudaharaad. Waar mudaharaad Falastiin buu wax u tari lahaa. Mudaharaad uma baahnidin, idinkaa laydiin baahan yahay. Joojiya cashuurta ka dowladda hoose eed aragtaana la wareega. Gaariga dowladda hoose eed aragtaanba tignika ka dhigta. Maxaa idin dhibay? Looma baahna. Nimankani kuma yaqaanaan asxaanta iyo wanaagga iyo hadalka. 13 cisho ninka hadli waayey waxba iskagama kaa tirinay ka dhiganta. Walaal, anigu may dagaal ooga mayhi, balaayadana ma jecli anagu, laakiin sida loo dhaqmo haddii la doonayo nabad in la helo, sida nabadda lagu helaya u tilmaamaya dadka deegaankan. Maadaamood arkayseen shalay toole inuu xildhibaan golaha deegaanka ka soo hadashiiyey dhagarqabihii ciidanka qaranka laayay, weli gabaarayda waa la buufinaya, gabaarayda waa la garanaya, cidda magacyadan bixisa waa la garanaya, cidda caytanta waa la garanaya. Waa raaska Cabdikariin Axmed Mooge. Cid kale nama caydo, cid kale nama aflagaadayso. Cidda aan isku ood xigna reerkan kale ee iminka dalka qabsadana waaba iyagaba. Isla habeen hore waxay fuliyeen soo qabashay fuliyeen meel la yidhaahdo Buqdhada oo ku taalla halkan Abaarsaagteeda bay dhulka fuliyeen hanti boob. Ciidanna uu samaystay Cabdikariin isaga oo wixii uu isagu ka cabanaya samaynaya. Laakiin aniga waxaa iga dardaaranaa, war ninkaasi waa diyaar garoobe. Cashuurtii waynu joojinay, waa run. Cashuurtii aynu joojinay xoog baa la rabaa in nagaga qaado. Ha la diyaar garoobo nin wal oo waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi kooban oon la yeelan doono Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere oo badi wada taqaanaan. Xasan ayaa khadka taleefonka noogala soo xidhiidhay oo waddanka UK oo uu hadda ku sugan yahay. Xasan, soo dhowow. Koley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay fariinta iyo xogtaa doonaysid inaad gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka anigaa idinsoo goocay adeer, waad salaamantii. Marka hore bulshada reer Hargeysana waan salaamayaa. Arrintii isla xisaabtankeenu maayar Mooga wadnay uun baan doonayaa saakana inay wejigan kale u dhigmatay aan haddana ula raacno. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu isagu inoo ballan qaaday baynu ku haysanay, si xaqana waynu u hadlanay, na xisaabi baynu nahay. Laakiinse maanta tuu isagu ka digi jiray buu ku socdaa. Reernibuu baashi u dhigay, reernibaa la yeeryanayaa buuri, ciidagalaa lagu soo duulay buuri. Annagu ciidagalana duulimaad kumaanu hayn. Maayar ciidagalana maanu ogeyn meel uu ka shaqeeyo. Maayar ay Hargeysi wada dooratay baan rabnay. Laakiin haddii sidan loo dhigay oo la yidhi arrinta ciidagalaa loo jeedaa, anigu waxaan leeyahay shacbiga dulman ee afarta degmadega ciidagalaha laftirkiisa la xisaabtama. Ciidagalanimo haynu kula xisaabtanno, cashuurtina haynu joojino, weliba gacanka hadalna haynu bilowno. Ninka Cabdikariin Axmed Mooge noo soo dhex raaca, ama ha noqdo mid lagu soo shubtay ama cid kale ha noqdo, qabiil uma eegano, waa reer hebel odhan mayno, laakiinse shaqaanu ka qabananaa. Ninka Yuusuf Kalkata la yidhaahdo uu ugu horeeyo, Siciid Culey ku xigo, ragga noocaasi iyo weliba noo soo hanjabaya ee dumarkaygii ku sheegaya inay marfashada fadhiyaan, aanu maayar Mooga marfashada tegin halkaana la marayana, waxaanu iska qabananaa, gacan baanu iskaga qabananaana. Hadal la hore oo annagoo qaranka u turanana kol madaxweyne ka ah ixtiraamyo fara badan wadna ayay u qaatay inaan cabsinahayso, laakiinse imikaa laysbaranayaa. Haddii Hargeysa wanaag iyo isla xisaabta lagu wada joogi, waa kala cabsi baa lagu joogi doonaa Hargeysa.
Xasan, oo san la wada socono, maayirkii ka horreeyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdiraxmaan Solteeko, dadka ka soo jeeda degmooyinka uu ka soo jeedo Cabdikariin Axmed Mooge waa mucaaradeen oo xitaa waxay gaadheen heer ay maayir samaystaan. Dadka deegaankan Cabdiraxmaan Solteekana wax dhiba uma ay arkaynin oo falcelina kamay samayn. Maxay tahay sababta Cabdikariin Axmed Mooge uu dabada u geliyey reer arrinka heerkaasi gaadhsiiyey baad is leedahay?
Horta waa ilbaxnimada keenaysa iyo dadku markay dowladnimada wax ka yaqaanaan. Dowladnimada ayaana lagu quuqin jiray, nalagu odhan jiray dowladdu waa dowladdiinii, dowladda haduminina. Dad waxaanu nahay dowladnimada aaminsan waxay tahay oo aqoonta, waxbarashada, waxyaabaha ka fikirayay. Maayar Mooge isaga oo wuxuu raba sameeyey oo weliba waxaan babliga socdaa wuxuu isagu yirun yihiin oo isagu is eryanayo ayaabay reernimo ugu soo helinayaan. Haddaad maqli jirteen ciidamada madaxtooyada jira, iminka 3 cisho ka hor wuxuu samaystay ciidamada dowladda hoose ay leedahay booliis ah. Laba gaari rugta bariga saldhigii la odhan jiray uu ka hoos saaray, wuxuu geeyey dowladda hoosuu geeyey, isaga toos u amar qaadanaya. Isla habeen hore waxay fuliyeen soo qabashay fuliyeen meel la yidhaahdo Buqdhada oo ku taalla halkan Abaarsaagteeda bay dhulka fuliyeen hanti boob. Ciidanna uu samaystay Cabdikariin.
Isaga oo wixii uu isagu ka cabanaya samaynaya. Laakiin aniga waxaa iga dardaaranaa, war ninkaasi waa diyaar garoobay. Cashuurtii waynu joojinay, waa run. Cashuurtii aanu joojinay xoog baa la rabaa in nagaga qaado. Ha la diyaar garoobo nin wal oo waa maayar baad sheegaysaa, xataa Hargeysaan kala jaranaaba, laba daamood baynu kala dhiganaaba. Toos tuu isagu bilaabay la bilaabanaa, laba daamood, maayar cusub.
Xasanow, sidaad sheegtay, maayir Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu samaystay ciidamo gaar ah, adigoo ku tusaale qaadanaya amba ku tilmaamay sida ciidamada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah ciidan ka madax bannaan ciidamada kale, oo ah ciidan gaar uu leeyahay amba si gaara ugu adeega madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka uu samaystay ee gaarka ah ee weliba aad sheegtay in ay u badan yihiin beesha Cabdikariin Axmed Mooge, ma waxaad leedahay waa ciidan loogu talagalay in lagu cadaadiyo dadka degmooyinkan aad u hadlaysay ka soo jeeda ama lagu cabsi gelinayo?
Horta walaal, waxaanaan ka hadlayaa waa wax xaqiiqoo jira. Ciidamadana waa ciidamo uu samaystay oo example baan usoo qaadanaya madaxtooyada. Sida kuwa madaxtooyada uma dhaqmayaan. Waa ciidamo ugu talagalay cidda cashuurta diidda inuu ku caburiyo. Saldhigga bariga uu ka hoos saaray booliisku inay maamulaan, waxaa looga dhigay inuu isagu maamulo, isaga ka amar qaataan. Waxa uu qorshuhu yahayna in lagu caburiyo hooyooyinka tiifiyada ka hadlaya cashuurta joojiya leh, hooyooyinka isla xisaabtanka raba, hooyooyinkaasaa loogu talagalay in lagu caburiyo. Marka taan ka digaya waxa weeyaanuun, wuu bilaabay shaqadiisii ninkani. 13 cisho dadkii la doortay baa war walaalna xisaabi leh hadalkiisii dib ugu soo celiya ka celinaya. Sheekadu intaa way ka qoto dheertahay. Sababta aan u leeyahay dadka deegaamadu ha isdifaacaan oo qoryahooda ha la soo baxaana waa sidaas. Waar iyagaa iclaamiya dagaalka.
Xasanow, imika waxaad hadalkaaga ku jirtay oo aad ku baaqday in la isdifaaco oo qoryaha lala soo baxo. In arrinkaasi miyaanu arrin ka hor imanaya dastuurka dalka ahayn? Oo sidoo kale miyaan la odhan kara Xasan waxa uu wadaa kicin bulsho?
Walaal, anigu may dagaal ooga mayhi, balaayadana ma jecli anagu, laakiin sida loo dhaqmo haddii la doonayo nabad in la helo, sida nabadda lagu helayaan u tilmaamaya dadka deegaankan. Maadaamood arkayseen shalay toole inuu xildhibaan golaha deegaanka ka soo hadashiiyey dhagarqabihii ciidanka qaranka laayay, weli gabaarayda waa la buufinaya, gabaarayda waa la garanaya, cidda magacyadan bixisa waa la garanaya, cidda caytanta waa la garanaya. Waa raaska Cabdikariin Axmed Mooge. Cid kale nama caydo, cid kale nama aflagaadayso. Cidda aan isku ood xigna reerkan kale ee iminka dalka qabsadana waaba iyagaba. War si ay Somaliland xasilooni u heshuun baan leeyahay, reerkan iyo reerkan ha laysa saara gacan, markaasay nabadda helanaaye. Bal halkii nagaga adkaan jireen ee baadda nagaga qaadi jireen ay nagu xisaabin jireen hal la ogaada. Bale dadkuna markhaati ha ka ahaadaane. Dadka kale ee meelahankii magaalada kale jilibada kale ka tirsane naaflagaadeynayana waxba saa ha usii dhegeysan, reera ha u qabanina. Waa shakhsiyaad, shakhsiyaad kale waa la buufinaya, magaalada bartankeeda lagu dhirbaaxayaa, lagu garaacayaa. Dadku waa diyaarsan yihiin, hubkiina way haystaan, hubkooda hala soo baxaan, very simple. War haddii dumarkii carruurta lagaa weeraro wax ku hadhay ma jirta niyo. Isla xisaabtankii haddii lagaa diido lagu waan kugu caburinayna, weliba wax kuu hadhay ma jirto. Waa dhayalsi. 13 cishuu ku ignore garanaya hadalkaagii, ma wuu hadli kari waaya baad leedahay? Waa maya dee, isagaa dadka xiniya taabtay. War wax la iska celiyaan leh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa leeyahay, saaka waxaynu arkayna mudaharaad. Waar mudaharaad Falastiin buu wax u tari lahaa. Mudaharaad uma baahnidin, idinkaa laydiin baahan yahay. Joojiya cashuurta ka dowladda hoose eed aragtaana la wareega. Gaadhiga dowladda hoose eed aragtaanba tignika ka dhigta. Maxaa idin dhibay? Looma baahna. Nimankani kuma yaqaanaan asxaanta iyo wanaagga iyo hadalka. 13 cisho ninka hadli waayey waxba iskagama kaa tirinay ka dhiganta. Marka waxaan idinkula dardaarayaa, sida Falastiin ha mudaharaadina, looma baahna mudaharaad.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasanow. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xasan Cabdilaahi Xasan Dheere oo khadka taleefonka ugu warramaya Xogta Qarsoon. Intana yiinu ku eegaya waraysigani, waad ku mahadsantahin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.